Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay weerar culus ku qaaday dowladda Masar, sidoo kalena waxay fariin u dirtay ciidamada ay dhowaan keenaysa dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu soo waramayaa inuu si dhuumaalaysi ah ku tegey webiga ay biyo xireenka weyn ee ay dowladdiisu ka dhisayso waqooyiga dalkaasi Itoobiya ee Niil. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ayaa waxa uu bartiisa Facebook ku soo qoray hadallo dhiirigelina, sidoo kalena ka muuqato in dowladda Itoobiya ugu dambeyn ay ku guulaysatay inay dhammaanba soo gabagabayso adeegsigii iyo sidoo kale shaqadii ka socotay biyo xireenka weyn ee webiga Niil ay dowladdiisu ka wado. Masar ayaa sidoo kale waxay fariin culus u dirtay dalka Itoobiya, iyadoo kulamo waaweyn ku qabatay dalka Masar. Arrimahaas ayaanu ku falanqayn doonaa baahinteennan maanta. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed, Magan Media ayaad iga daawanaysaan. Waxaan kaa codsanaynaa, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oodna soo booqato, inaad subscribe ku samayso barteena YouTube, sidoo kalena muuqaalkan like garayso, asxaabtaadana aad la sii wadaagto. Waa hagaag. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay weerar culus ku qaaday dhigeeda Masar, taasi oo waayihii u dambeysay uu kala dhexeeyey khilaaf weyn, kaasi oo sababay biyo xireenka ay dowladda Itoobiya ka dhisayso webiga Niil. Masar ayaa waxa ay tilmaantay in biyo xireenkaasi sii jiritaankeeda uu caqabad ku yahay, halka dowladda Itoobiya iyaduna ay tilmaantay in biyo xireenkaas oo adeegsato uu yahay fursad iyo sidoo kale dhaqaalaheeda ay kor ugu sii qaadayso. Safiirka dowladda Itoobiya u jooga dalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Suleymaan, ayaa dhowaan waraysi uu bixiyey waxa uu weerar afka ku qaaday dowladda Masar, taasi oo sheegay inaysan waxba ka qaban karin, sidoo kalena aysan waxba u dhibi karin biyo xireenka ay dowladdiisu ka wado webiga Niil. Suleymaan ayaa waxa uu tilmaamay, isagoo weerar culus ku qaadaya dowladda Masar oo uu sheegay inay isku hayaan webiga Niil, waxa uu sheegay inaysan waxba ka tiri doonin xaaladda dalka Soomaaliya, taasi oo dowladda Masar la sheegay in dhowaan ciidamo ka socda dowladda ay imaan doonaan dalka Soomaaliya. Danjiraha ayaa tilmaamay in Itoobiya wax cabsi aysan ka qabin in ciidan Masar laga keenay la keeno gudaha Soomaaliya, waxa uuna diray fariin cad oo uu ku sheegay inay awood u leeyihiin inay isdifaacaan oo ay iska difaacaan ciidamada Masar haddii ay ku soo gardaroodaan webiga ama sidoo kale xuduudda dalka Soomaaliya uu la wadaago dalka Itoobiya. "Annagu ma nihin," ayuu yidhi, "kuwo cabsi qaba ama dareen khatar ah ka dareemaya ciidamada Masar. Waxaan awoodnaa inaan isdifaacno," ayuu waraysigiisa ku sheegay Sulaymaan oo ah danjiraha Itoobiya u jooga dalka Soomaaliya. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya ayaa intaas ku daray in dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay inay cid kasta oo ay saaxiib la tahay ciidamo ka keensato, oo kuwaasna ay imaan karaan gudaha Soomaaliya, balse waxa uu duray arrinta Masar ee ciidamada ku keenaysa dalka Soomaaliya. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in ciidamada Masar aysan wax faa'iide ah ku lahayn inay yimaadaan gudaha dalka Soomaaliya. "Waxaan ognahay," ayuu yidhi, "in Masar aysan wax taageero ah ka geysanin ama ka geysan doonin caqabadaha amni ee Soomaaliya haysta. Suudaan waa dal daris la ah," ayuu yidhi, "dalka Masar. Ilaa iyo haddana wax ay dagaalada ka socota ay ka geysatay ma jirto," ayuu yidhi. "Ciidamada Masar ma laha taariikh muuqata oo nabad ilaalin caalami ah," ayuu hadalkiisa ku sii daray safiirka Itoobiya u jooga Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo oo haatan ay Masar si rasmi ah usoo gabagabaysay tababarkii ugu horreeyay ee ciidanka u soo diraysa gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ku biiraya howlgalka gaarka ah ee Midowda Afrika ee loo yaqaano AUSSOM. Ciidanka lasoo dira ayaa qaatay tababar heer sare ah oo la xiriira ilaalinta nabadda, iskaashiga caalamiga ah iyo la qabsiga xaaladaha adag ee gudaha Soomaaliya. Xarunta Qaahira ee lagu magacaabo Nabadda, Halganka iyo Tababarka ayaa soo xirtay tababarkan oo si wada jir ah ay u maamulayeen iyaga iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Masar, iyadoo taageero muuqata ka helaysa dowladda Jabaan oo dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale farsamada ka caawinaysa. Si kastaba ha ahaatee, ka qaybgalka AUSSOM ee Masar ayaa haatan ka bilaabanaya gudaha dalka Soomaaliya, kaasi oo la doonayo in ay Soomaaliya kaga hortagto xoogga ama ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab, kaasi oo dagaalo kula jira ciidamada Soomaaliya. Itoobiya ayaana markan u muuqata inay arrinta si kale u rogeyso, waxayna tilmaamaysaa in ciidamada Masar ee imaanaya dalka Soomaaliya aysan wax cabsi iyo wax walwala aysan ka qabin. Horey dowladda Itoobiya waxay u sheegtay in bisha Sebtembar ee nagu soo aadan la furi doono ama xadhigga laga jari doono biyo xidheenka weyn ee webiga Niil ay ka hirgelinayso.
Waxay dhowaan dowladda Itoobiya sheegtay in caqabadaha dhaqaale ee dalkeeda ka jirayay uu soo gabagaboobi doono marka la dhammaystiro ama xadhigga laga jaro biyo xireenkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo horaantii hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in uu yahay biyo xireenkani wax ay dhiig iyo dheecaanba ay u shubeen, aysan sidoo kalena joojin doonin, wax cabsi ana aysan ka qabin hadallada ka soo yeeraya dalka ay sidoo isku hayaan biyaha webiga Niil ee Masar. Etoobiya ayaa markan waxay u muuqataa inaysan wax cabsi ah ka qabin guud ahaanba dowladda Masar, taasi oo intii ugu dambeysaba hadallo kala gedisan ka soo saaraysay biyo xireenkan ay Etoobiya ka sameynaysa webiga Niil. Dhanka kale, dowladda Masar ee uu hogaamiyo Cabdifataax Al Siisi ayaa dhowaan waxay la kulantay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, oo isagu ah halka ugu horeysa ee uu kasoo bilowdo webiga Niil. Waxayna tilmaameen in Yoweri Museveni ay kala hadleen sidii looga hortegi lahaa biyo xireenka ay dowladda Itoobiya ka hirgelinayso gudaha dalkeeda, kaasi oo la sheegay inuu yareyn doono ama wax u dhimi doono biyaha gaara dalka Masar. Dhowaan prime ministerka dalka Itoobiya ama ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu si dhuumaaleysi ah ku tegey biyo xireenkaasi webiga Niil, kaasi oo la sheegayo inuu gabagabo marayo. Waxuuna barta uu ku leeyahay Facebook iyo sidoo kale Twitterka kusoo qoray hadal dhiirigelina. Waxa uu yidhi: "Dhiig baa loo huray, dhib iyo dhidid baa loo huray, ilmo baa loo daadiyey ama ilin baa loo daadiyey, biyo badan baa loo huray, dhammaan waxay ku soo urureen hal natiijo ah. Biyo xireenkeennu waa astaan nool, waxa uu makhraati u yahay jiilasha soo socda." Hadalkaas ayuu dhowaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku soo qoray barta uu ka isticmaalo Facebook, kaasi oo uu ku dhiirigelinayay shacabka dalkiisa ouna ugu sheegayey in la gabagabeeyey ama la dhammaystiray guud ahaanba shaqadii ka socotay biyo xireenka weyn ee webiga Niil ay ka wado dowladdiisu. Dowladda Masar ayaa markan u muuqata in wixii ay sheegaysay uu af un kusoo ururayo, maadaama ilaa iyo hadda aysan wax tallaabo ah ka qaadin biyo xireenkan ay Etoobiya ka hirgelisay webiga Niil. Waxaana muuqata in laga soo 14 sano oo uu biyo xireenkan dhismihiisu socday inaysan wax isku day ah ama ku hor istaaga aysan ka samaynin, marka laga yimaado kulamo dhex maray iyaga iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Waxayna wararku intaas ku darayaan in Etoobiya markan ay ku guulaysatay soo afjaridda iyo dhammaystirka biyo xireenkan ay ka wado webiga Niil ee waqooyiga dalkaasi Etoobiya ku yaala. Abiy Axmedna uu noqday shaqsigii ugu horreeyey ee soo gabagabeeya inuu ka hirgeliyo ama uu dhammaystiro biyo xireenka Abay oo uu soo bilaabay ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Etoobiya Meles Zenawi. Sidoo kalena waxaa la sheegay in lacagta ku baxday ay gaarayso ilaa iyo 5 bilyan oo doolarka Maraykanka. Etoobiya waxa ay sheegtay in lacagtaasi laga soo ururiyey dadka ku nool qurbaha iyo sidoo kale dadka jooga gudaha dalka Etoobiya, arrintaasina ay tilmaamayso inay Etoobiya isku tashi dhaqaale ay gaartay marka loo fiiriyo dhismaha biyo xireenka weyn ee webiga Niil ay ka hirgelinayso. 5 bilyan oo dollar lacag ciyaar ciyaar ama lacag yar ma aha marka loo fiiriyo dhaqaalaha dalka Etoobiya oo hoos usii dhacaya sanadihii u dambeysay. Arrinta ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inaysan biyo xireenkaas shaqada ka socotay aysan wax saameyna ku yeelanin dagaalada ka socda dalka Etoobiya, gaar ahaan webiga agagaarka webiga Niil ama waqooyiga dalkaasi, gobolka Tigrayga iyo sidoo kale gobolka Axmaarada, oo jabhadaha kale ah Faano iyo sidoo kale jabhadda kale ee TPLF ay dagaal kula jiraan ciidamada Etoobiya. Hadda dowladda Etoobiya waxay leedahay wax cabsi ah iyo sidoo kale wax warwara kama qabno ciidamada imaanaya dalka Soomaaliya ee ka socda Masar. Waxayna tilmaantay in Masar aysan waxba ka goynin suuqa caalamiga ah ee nabad ilaalinta marka loo eego dalalka deriska la ah ee aysan wax saameyn military ama saameyn nabadeed ah ku yeelanin. Dowladda Etoobiya waxa ay tilmaantay inay deris la tahay Falastiin oo maanta dhibaatooyin badan wajahaysa. Sidoo kale waxay dowladda Etoobiya sheegtay in dowladda Suudan ay Masar la leedahay xuduud, sidoo kalena ay dhibaatooyin kala gedisan iyo dagaallo ay ka socdaan halkaasi, Masarna aysan wax tallaabo ah ka qaadin inay nabad ku dabaasho xaaladaha kala gedisan ee derisyadeeda ka socda. Sidaas laajligeedna ciidamada imaanaya Soomaaliya aysan wax saameyn ballaarana ku yeelanaynin inay yimaadaan Soomaaliya, Itoobiyana aysan cabsi ka qabin. Dowladda Etoobiya ayaa markan u muuqata inay u goodinayso dowladda Masar, taasi ay ku tilmaamayso inaysan wax cabsi ah ka qabin, maadaama biyo xireenkii guud ahaantiisaba ay dhammaystirtay, halkaasi shaqadii ka socotayna ay gabagabowday. Haddana bisha sagaalaad oo maalmo qura ay naga xigaan ay doonaysay inay soo gabagabaysaba guud ahaantiisaba, xadhiggana ay ka jirto. Etoobiya ayaa waxaa la sheegay in biyo xireenkaasi korontada weyn ay ka dhalin doonto ugu horreyn la gaadhsiin doono guud ahaanba dalka Etoobiya. Marka labaadna waxa ay doonaysaa inay u iibgeyso suuqyada caalamiga ah. Tirada.
Hadda ilaa iyo hadda la xaqiijiyey ee ay doonayso wadamada ugu horreeya inay geyso, sida la sheegay, waxaa ka mid ah dalka Kenya iyo sidoo kale dowladda ay dariska yihiin ee Jabuuti, kuwaas oo heshiis dhanka quwadda korontada ah la gaaray dowladda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Arrintan hadday suurtagal noqoto, waxaa la leeyahay Etoobiya waxay ka mira dhalisay hal ka mid a qodobadii ugu waaweynaa ee ay doonaysay sanadihii ugu dambeysay inay ay dabcan gaadhto. Waxaana lagu soo warramayaa haddii Etoobiya ay dhammayso biyo xireenkan webiga Niil iyadoo wax dhiba aan kala kulmin dalalka dariska ah ee webigu uu maro, sida Suudan iyo sidoo kale dowladda Masar, oo iyadu fagaarayaal caalami ah ka sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin waxa Etoobiya ka wado webiga Niil. Waxaa la leeyahay arrintan hadday Etoobiya si toosa u dhammaystirto, markaasi waxay u jeedsan doontaa dhanka badda, waxayna doonaysaa inay gaarto Badda Cas, iyadoo dabcan heshiisyo kala gedisan la gashay Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaana lagu soo warramayaa Abiy Axmed markan inuu doonayo, hadduu Abay iska soo afjaro, sidoo kale inuu weerar ku qaado Siyaasa Farqi iyo dowladda Eritrea, taasi oo muddooyinka ugu dambeysayba khilaafaad waaweyn uu soo kala dhex galayay. Markii ay Etoobiya isku dhaceen TPLF, TPLF waxay heshiis la gashay ama dhanka militariga ah la gashay ciidamada uu hogaamiyo Siyaasa Farqaha maamula dalka Eritrea, taas oo Etoobiya iyo prime ministerka dalkaasi ka xanaajisay, isagoona tilmaamay inay muhiim tahay in Etoobiya ay la soo noqoto baddii ay awowayaashood lahaayeen. Hadalkaas ayaana loo fasirtay inuu u jeedo inay Etoobiya doonayso inay mar kale isku daydo sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd mid ka mid a dekedaha waaweyn ee ku yaala dalka Eritrea, oo mar ahaa halka keliya ama isha keliya ee bad ee ay dowladda Itoobiya leedahay ka hor intaan Eritrea la aqoonsanin ama aysan noqonin dowlad gooni ka ah dalka Itoobiya. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan gaaban oo aan kaga hadlaynay dowladda Itoobiya oo weerar culus ku qaaday dalka Masar iyo Masar oo dhankeeda sheegtay inaysan aqbali doonin waxa Etoobiya ka wada webiga Niil. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Saaxiibayaal, waxaad ka daawanayseen Magan Media. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii ay tahay markii kugu horreysay ood soo booqato baraha aan ku leenahay Facebook iyo sidoo kale YouTube-ka, inaad subscribe ku samayso, sidoo kalena aad saaxiibada la wadaagto, si muuqaalada iyo warbixinada kala gedisan ee halkaas aanu kusoo gudbino aysan kuu dhaafin. Nabadgelyo.